Gabadha tan iyo in cunuga ay wadato labaduba waa qaldan yihiin. Ninkaana waa nin innocent ah, si toosaniyo. Qofka bini'aadanka lama dulmiyo. Annagu dad baana dhegeysanaya, hooyooyin baana dhegeysanaya, aabooyin baana dhegeysanaya, dad caqli baan nahay, carruur baa guryaha noo joogta. Ma aha inaan wax ka dhex raadino in wiil yara oo 7 jira waa la cunay waa sa no. Daahirow, kiiskan waa kiis adhow nagu soo laaban doona, Soomaalinimada dhibi doona, dhaqanka dhibi doona, in la is aamino iyo in wax laisku darsado iyo in la kulmo dadka ka hor keeni doona. Kiiskan ha la laabaniyo, yaani la sii wadwadin. Naagtaana waa dambiile, ha la xiro, khaniisad ka xaalad awey ana hadda ku sheegayna si toosaniyo.
Landheere, anaa kugu xiga markasi. Muudgal naagtaan dhe, muudgal dhe. Daahir, horta anaga arrimaha bulshada meeshaan u joognaa. Wixii aan soo gudbinana dadku waa u gudbaan, wixii aan celinana dadku waa ka ceshoomaan. Gabadhaani Xamar iyo meesha la yidhaahdo Qardho dhul badanoo amniga u dhexeeyo. Ninkaa nin qora watama waa ninkaas waayeelka ah. Cabsi looga cabsahaaye Qardho looga dhici karo horta ma jirto. Sin kale markii laga yimaado, gabadhaan markay hadlayso body language ka aqrisa wiilka waa la ishaara la siinaye. Wiilka saaka annagaa wareysana qolka soo sooy, wuxuu yidhi hooyaday ayadoo hurdaysa aniga la isticmaalay. Waxyaaba aan isqabanaynaa meesha jiro. Cunuga waa aragtay, videoga waa lagu soo diray, waa aragtay, nin weynaa tahay, body language-ka waa aqrisay, ninkan odagaa wejigiisa waa fiirisay. Niyahow Daahir, oo maalmahan waxaa socdo dhaqaale lagu raadinaya ilmihii Soomaaliyeed. Haddii waxaani aan horkacnana waxaa imaanaya ilmaha inta la kufsado.
Wallahi Kushito waa landheere, Kushito waa landheere.
Wallaahi way imaan doontaa in wiil la kufsado oo dhaqaale lagu raadiyo, caddaynta lahaayo, kadibna maxkamadda marka laysla tago waa isla ogeyn ay timaado.
Haddaba waa kana marka mid xuna mid gaan ay soo wacaya oo aan ayeeyadiis qabi jirin, ayeeyadiis baan furay oo ilkala'aan ahay.
Waa wax sumcadeena ku ciyaarayo, waa wax deegaan.
Waa kana nambar bay nafta iga qaadeen, bal sii hadlaan ka qabta marka.
Muudoo gala miya?
Mudugala boqorada waa ku salaama dumaasha. Fiiri, ani midaan aaminsanahay, ani waxaan aaminsanahay, waxaan ahay dadkii wiilka wareystay ugu horreeyey, qofkii Soomaali ugu horreeyey ee wiilka wareysta ahaa. Wiilkan lama kufsanin, runta haddaan kuu sheegay, qabri iyo waxaa.
Laakiin dhibaatadaas laisku keenayo soo wax hadhow future-ka gali doonta ma aha.
Absolutely. Wiilka fiiri, ani markaan wareysanayay waa wiil loo informationka loo sheegayey.
Laga soo dhaadhicay.
May, waaba ujeedaa wiilka marka ani wareysanayay qofaa hortaagnaa wax u sheegayay. Aniga hana wallahi waan diiday. Simple, wiilkan lama kufsan, lama kufsanin. Daahir Calasow wuu soo diiday, lama kufsan uu dhahay. Wixii dhaha waa la kufsada ayay u talakay. Aniga shaqsiyan hana markaa wiilkan dabagalay oo aan baaray oo aan wareystay, Soomaali waytan, qofka ugu horreey wiilka yariiska wareystaa ahay. No, wiilka no.
Waa kuu cunto ma weys.
Ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaasi xaqiiqa ka hadashay. Ilaahay baan kuu baryay subxaana qaadir ah adiga iyo
Hadda adiga kiiskaas oo kaama uusan dhammaanin.
Taas waa laababo, waa laababo, fiiriya haniyata.
Hadda maxaa usoo celita marka adaadoo kiiskaas dhammaaday?
Maya, dhegeysa, waxbaa idin sheegaa. Gabadha yareed hadda aa guursaday waa soo diray videoga iyadoo hadlayso, $100 maaha ii dira. Fiiri, waa ilugooye, wuxuu keenay Qoryooley, waata Qoryooley jooga, ma aragtay? Nimankaan Waxaa i keenay Maahir.
Yaa ku keenay?
Wuxuu yidhi islaantaada yar doono, Ilaahay dartiis iskaga safar, islaantaas maalinta aragta la xisaabtan, anagaa waxaan kuu sameeyana daari casow, maadaama uu kugu cayaa dhiig joojin uu kuu sameyn, dhiig joojin anagaa kuu sameeyan, 1500 aa ku shaqaystaa kuu raadinaynaa. Haddana wixii oo islaanta aa ku keeni lahayd anagaa kusii hena, bax doono, waa wici kartaa.
Xamse, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa adeer.
Adeerow, hadda ka hor qolka kushiita inaa imaado aniga lacag zeeladeeda ma kugu arooriyey?
Nacam, ma been sheegaayo.
Oo ma kuu soo diray?
Waa lee caawiyey, in badanaa lee caawiyey, been waa xaaraam.
Wixii hadday iska socoto dadka dhan dheeldheelay ku malayna.
Waxbaa ka hadlaya maya, wax muhiima ka hadla adeer, wax muhiima ka hadlaya. Kiiskaas laabaa leeyiri gabadhaas iyo arrimaheeda kaba dhac. Maanta caawa hadda intaan saaranayo saaki, maanta wax ka dambeeyo anoo qaadayo lagu maqli maayo, onba dib un soo sheegayo. Maalin un waa is arkaynaa islaantaas aniga aa qabay carruurta igala dhuumatay. Maalintaa aragno, maalintaasaa maxkamad wada koraynaa, xisaab wada gelaynaa. Ani waa haya profeelyada, wixii dhan waa duuba, waa haya. Maalintaas xisaabtamay inta ka shakaysan inaana dabagelin. Haniya waxay samaysay islaanta yaroo hadda aa guursaday, wuu furiyey, dhibaato u geystay, tii hore suu u dilo u dilay, waa u ceejiyey barnaamijkii. Ninkii gabadhii hore qabi jiray oo aniga qabay Wiilka u dhashay aa soo baxay suuqbacaada u tagay, $30 halay siiyo islaanta Xamsaan doonanayo, waa furiye haddaa aroosaa uu leeyahay.
Yaaba kaas.
Gaarigaa soo waxaa isoo caawiyey ninka la yidhaha Maahir, $100 isii islaantaa u dirtay, hooyadeeda xanuunsan iyo iyadoo ilmo kasoo dilmay isku dadaaweysay. Waa u tagay, waxaan dhahay walaali gacaas, dhulka roob waa, meelaan ka baxna ma aqaan. 11 beriyaa go'doon ku ahay. Shalay oo isoo wacay, waxaa ka waca taleefon gacan walaalkay anaa. Waxaan dhahay Maahir WhatsAppkiisa waa kaaya, wac iyo xariiri. Markaasaa taleefon yar kala hadlayaan, dhahay meesha waa ku go'doonsanahay, katarbiilaa laga soo raaca, nafarki waa $40, labadayna 80 ugu soo bixinaa, ilaa maxaa la dhahaa 70 oo Qoryooley ugu soo bixin, 150 waaye, 50na nooliyaa ka dhigaynaa, cunaa ka dhigaynaa, labadaa boqolaa waxaa nimanay mooto soo kiraysuu yiri Qoryooley imaw, videoga islaantaadoo lacagta waa isoo gaadhi dheheyso, heshiisaana ha dheheyso, iisoo duub, iisoo dir. Waa soo duubay, waa u diray. Dhiiqada katarbiilka asoo i wadaa u duubay, baabuurka homeyga wada anoo dhiiqa ku jiraa u duubay, magaaladii usoo duubay. Waa soo baxay, mootadii soo qaatay. Waa ka ninka mootada laa meesha jiif mujeedaa. Lacagta mootada $30 kusoo koraysta aa ku imid inta. Xalay inuu iga dhiibay ahayd, waa igu booday, telefoon WhatsApp waa iga qabi waaye. Nataasha qolkeedaa saaka ugu tagay iyadoo la caawinaya gabadha muslimiin.
Maahirka Waayo soomaa waxaa sameynaya.
Haa.
Adi Maahir dadka ma caawiya, see ku aaminta?
lacagtii Waxaan ku aaminay lacag $100 oo qolkiisa igaga aruuriyey, boqolkiyaa lay diray. Gabdhaha waxay yidheen gabar hal gabar ay ahayd, bil walba adeer anaa 150 ku siinayo, 500 anaa ku siiya TikTokan arrimaha iskalaab, Ilaahay dartiis u laab adeer, adoo waxba isiin balan waayaan dha, Ilaahay dartiisa u laabaya. Maanta waxaan iga codsanayaa, aabbaa ahay, saasaa lacag lagugu dhigaya, taleefankeyga hadda iib ku jira waan nii sheegay, ma quraacan dhaxalna ma casheen. Waxaa soo galay 11 saac magaaladan, qofna kama aqaan. Islaanta xaggay igaga jirtaa. Waxaan ku ambabaxo oo reerkeyga ku ceshto, gurigeyga ku taga, haddaa idinka helo waa idin duceynayaa. TikTok dambe inaan imaado barnaamij anoo wato saanaa rabaa dhahayo, never. Walaalnimo, walaal jeceel inaan imaado la sheekaysto dadka mooye, wax kale ku imaamaayo.
Isug, waxir isug Xamza, boqoradda Abgal soo laab, waxir isug, waxir isug, boqoradda keeskaaga hayse kaala dimaashi bilan.
Ama koola isoo galeen, sorry. Marka ku soco adeer, waxay maraysa inuu ku yiri soo qaado mooto, lacagtan kaa bixina, taleefonkana uu kaa qaban waayo.
Saakay u qabtay, wuxuu yiri aniga adeer waxaan ku ballanay islaanta inuu soo wado, gurigiisa keeno, kadibna dhigjoojin aan u samayno, laakiin kuma balmin in uu Farsooley tago, islaantii uu soo wado Qoryooley uu keeno, nala soo helsii, markaas au dirno trisbora. Kula balan maayne, kulama balmin. Maxaa la dhahaa, mooto soo qaado xagga keen ma dhihin. Alla subxaana qaadir ay u ogda, adaasaa jira, 50 sanaa jira, inaan nabto xaaraam waay. Waa i caawiyey, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Xumay maayo, waa wiilkayga. Intuu ii halgami karo waa ii halgamay. Maanta walaalahay muxsiniinta waxaa ka rabaa, aabba dhibaataysanaayo saas maskaxdiisa loo waali, gabadha yareed uu qabay soo doontay inuu reerkiisa ku ceshto, biisha rabo, waa ku filna biilkeeda. Weligay ma dabarsan, 14 bilood ka hor midii inaa soo koray wax dad ma weydiisan. Waxaan rabaa islaantaas iyo reerkaa labada boqol ah intuu wada lahay ku geysan lahay Muqdisho in laysiiyo. Intaasaan igugu imiday, ajar iyo xasanaad.
Xamza, mid aan ku weydiiyey marka ii suga.
Waa kaaga jawaabada.
Maalintii cunugaasaa kufsatay ee dacwadeeda imaaday wixii ka dambeeyey mar boqolaa koraysay wax lagaa siinaya. Meeshana waa TikTok, dadka joogana waa isku dadkii. Maalin walbaba haddaad la keensato qorshe gooniya aad tiraahdo marna naagan dhiiqa kala soo baxaya, marna sidaanay iga tahay, maalintii aniga lacagta aan kuu aruurinayo, aniga taleefonkeyga kaaga soo dirayana aad wax kale aad sheegaysa, adeerow, soo uma dhiganto inay tahay wax maalin walbaba qorshe aad dadka usoo dejinaysa sida aad lacag uga qaadato?
Suuragal waa las dhihi karaa, laakiin waxaan idin sheegaa, Alla subxaana qaadir aa igu og, Ilaahay baa been u markhaati gashanayo. Waa kan ninka mootada lacagta igu dhigan, Ilaahay baa ku dhaartay, $30 mobiilkayga u gadaa. Waa kan mujeedaa meesha jiif. Wallaahi Maahirna fiiriya, waa usoo diray videoga, $100 oo iisoo diray. Waxaan kula balama oo yiri kiiska islaanta hore ka dhac Daahir Calasow mar labaadaa lee celiga islaantii oo Haniyeta ani igu dacweeyeyso. Waxaan iga codsanaya marka Haniyetana inaa iga reebtaan bataatanbo. Aniga waa qolalku waa iska soo koraa, dadaa ku bartay hore ma aqoon, waxaanoo dhan TikTok ma aqoon. Inaan dadka iskala sheekaystaan rabaa, inaan dib dambe ula hadlin, gabaraa iga wada dhihi maayo, banaan Ilaahay inay iga marto. Intay i dhibaatay karto waa i dhibaataysay, maalin aan qiro oo la xisaabtamaayo jirto.
Maya, qofka ood ka dacwoonaysid ha layga celiya haddaad tiraahdo waa lagaa celi karaa, laakiin adeer maalin walbaba qol aniga markaa saas TikTok usoo galo boqolaa saaranta ama qolka suuqbacaadaa saaranta ama qol kalaa saarantahay intaasba lacagaa laga hadlaya.
maalintaas Maya, feeri maanta feeri hadda Daahirdiinaa Adeer, wax yar adoo raalli ah, waxaan ku leeyahay maanta Daahirdiinaa saaranay.
Maanta iga qora ereyga aan ii dhahayo inaan soo baxo, qol soo qabsado, waxaan rabaa caawinaad anoo dhahayo haddaan imaado.
Maalintii Kushiita Boy qolkiisa lagaa caawinayo waxaa tiri maanta iigu dambaysa.
Maya.
Almost lacag $1000 dhanna waa ahayd.
Xaaraam waaye aabbow, xaaraam waaye. Waa ku caawinaynaa, Xamar tag, dhiig joojinaa kuu samaynaynaa la yidhi, mana lay samayn. Qofaa u haystana ma lehe, qofaa wax u dhiibto ma jiro. Maanta Kushiita waa joogiyaa, ma dhiman, waa joogiyaa.
Qolkee waa kaas? Kushiita?
Kushiita waa joogiyaa, ma dhiman.
Kushiita maa qolkiisa aan lagaa caawin?
Qolkiisaa leega caawiyey, wuxuuna igula balamay Xamar tag adeer, dhiig joojin Daahir Cali Sooma kuu sameeyey, $10 oo iisoo tuuraan dhaa habeenkii kow oo qabanaya qolkiisa, waana run, $10 oo iisoo tuuray. Wax dhiig joojin Qashiita dhegeyso, qashiita wuxuu ii aruuriyey $480.
Kushiita qolkiisa meeqaa lagaa siiyey?
Ilaahay khayr ha siiyo intii ii aruurisay.
Lacagna taleefankaada soo kuma aysa dhicin?
Yaa?
Lacagna taleefankaada soo kuma aysa dhicin?
Maya, 480 aa leysiiyaa ku dhahay. Waxa duuduub oo dhan 700 la aruuriyey, afka laga aruuriyey, 480 ay soo gaartay. Qofkii baxsaday sadaqa Allah ugu dhigo. Maanta waa dhibanahay adeer, waxaan ku dhibanahay labadaas boqol waay. Mana
Adeer, aniga anaa taleefankeyga lacagtaas ka dira. Haddaa hadda dib ugu noqdana inta ay tahay waa ogaan doonaa.
Waa hele.
Bas anaa loogu aruuriyey.
Waa hele. 480, fiiri adeer, 480 ilaa hadda ana bashqad matuuri aqaan waxay ku jirtaa, ana igu jirtaa sinti ma dheer, $480 waa. Khayr Allah ku siiyo. Waxaan ku leeyahay Ilaahay waxaa waaye, Ilaahay ummadeydu wuxuu yidhi haddaan wax u qabanayn ha iga dhibaateyn. Aabba Soomaaliyeed Waana lay soo geliyey tan ma geli lahayn.
Qofkii hadal raba ha soo hadlo. Dadkan wuu tiro batay.
Marka khayr Allah idin siiyo, ha soo baxa. Daaridiin idinkan Hooyooyinaa tihiin, haddana hooyooyinaa marka aa wax taro, aabbayaasha wax taro.
Yaa raba inuu kiiskan ka hadlo?
Xaqiiqadayaan igala hadlay. Haddaad wax ii qaban laheedeen, haddaa dii laheedeen waa ka aniga wuxuu lahaa yaa adeer.
Qolka Osli ma tagtay? Qolka Osli ma tagto?
Maya, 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 weligay ma tegin.
Fiiri, ana hal su'aalaan qabaa, hal su'aalaan qabaa. Adeer Xamsi, waa ku salaamaya. Waxaan ku weydiinaya, Kushiita qolkii 800 kama qaadanin?
Yaa?
800 qolka Kushiita lagaama siinin?
Maya adeer, afkaa laga aruuriyey $480 aa taleefonkeyga kusoo dhacday. Qushiita waa joogaa, waa wici kartaa. Ta lacagta kale Nimanaa ballanqaada lema soo dirin.
Okay, qolka Ozilna? Qolka Ozilna?
Osil ma aqaanbo adeero, ma aqaanbo Osil. Ma aqaan.
Qolka Suuq Bacaadna?
Haa.
Hal mar haddaan lacag soo qabaya meeshaan lacagta ka diraan fiirinaya lacagta.
Maxamed Daauud joog. Maxamed Daauud oo saar Dhegeysa, aniga ma haya. Maxamed Daauud oo joogo, wiil iga waalan oo daahirdiinka ah keenay aa $190 loogu aruuriyey. Hooyo lambarkeeda lagu riday, $10 ah hooyo ka qaatay. 190-ka wiilkaa daawo loogu galay. Waa wici kartaa hooyo, adaa ila balama. Xataa waxay tiri ii keen qolka Daahirdiin, anaa daawaya hooyo ila hadalsii i tiri. Hooyo waa kula hadalsiiyey, balankiiya kuu dhowroo haysaa. Marka waa iska soo baxa, intaas soo aada ani amuurtaanan hadda u qabatay maana wax hadda dad kale u tagay ma jiro. TikTok dambe anaan soo soconbo oo danahayga iyo howlahayga iga badan, reerkaygaasa soo doonta. Maanta intaasaa u imiday. Haddaad wax ii qaban kartaan, hooyooyin garab taagnaa ahayd, hooyooyin caawi jira aheedeen, nigama abaal dhicin. Ilaahay ajir ha niga siiyo. Gabadhaas hani banaanka ha ligama siiyo, bataatan afaarkayga ayay soo gelin, keeda geli maayo. Wasaabay iga wareeriyeen. Islaantaa yaraa soo doontay. Ajri xasanaad haddaa iga rabtaan ila wada.
Fiiri, su'aalaan ku weydiinaa. Gabadhi ugu horeyso aroosta ma aha? Maalin hore gabadha aroosa aa dhahayse.
Yaa?
Gabar maalin hore aa dhahayse waa aroosa, halay aroosiye, intay ahayd? Gabadhii ahayd iyadana.
Eydi waay. Tan Tan eydi waay, waa tana eydi waay, waa tan, tan waay. Hadda aan soo doonto fasa waa iga soo tagtay, hooyay soo aaday, Farsooleyay joogtaa.
No, fiiri.
Waa gabadhi.
Mame, gabar waxaa jirta waa aroosa aad tiraahday oo maxaa la dhahaa, lacag lagu aruuriyey, Ramlo, Ramlo maa la dhahaa, Raxmo.
Raxmo, haa, Raxmo. Waata video haddaa soo diray, waata video Daahirdiina usoo diray.
Aaw Raxmo.
Iyada waay waxaa hadda wadi rabo ee guriga ku celi rabo. 4 5 bilood iga soo maqnayd, hooyo agteeda soo jirta, hooyadeeda xanuunsan la joogtay. Raxmo waay. Video Daahirdiina hadda usoo diray oo lacagta $100 oo soo diraayo ninka la yidhaaho Maahir inaan usoo diray, inaan isqabno, inaan dagaal aynu kusoo bixin ay ku cadday heeso tusaa dhigi kartiin. Intaasaa horta noogu filan. Ilo dhooqadii baabuurka aa soo raacay, dhiiqada aa galay, hadda mootada markaa soo raacay, dhiiqada aan soo marnay, waxaasoo dhan waa arkaysiin, waana mahadsantiin.
Soo laabay I'm confused guys. Aniga maalin hore gabar baa lagu aroosiyey oo arooska lagu dhigay, sooma ma jirto TikToka?
Gabadha aniga aroosay tan waay, Raxmadan waay. Gabar kale aniga aroosay.
Okay, marka maxay tahay haddana arooska kale la sheegaya oo la doonayay?
Aroos kale maba jirabo.
Waa furtay baa leeyidhi. Haniyata ay daba taagneeday oo dagaal igu haysay inaana furin soo cadday. Maahir iyo dadkaan watay ay soo direen oo inta aad leeyidhi saas waay. Tan hadda ay ku timid, ma fahantay? Islaanteedana waa qabaa TikTok inaa keenan amba ina TikTok ugu dabarsadan, amba ina TikTok ugu dabarsadan. Amba ina TikTok ugu dabarsadan. May saakidan uu qolka maxaa la dhahaa yah.
Kuma siinin oo asaga xitaa.
Markii uu soo diraya haa, uu inta ii soo diraya haa, boqolka gabadhaa u diray waaba soo duub videoga. Daahirdiin itus dhaa, Daahirdiin soo baxdhaa, muudaan iga galaya wax yar. Daahirdiin horta videoyaashan itus dhaa, markaasaa qanacaysaa.
90 meeheen.
Yah.
90 camal lacaga meeheen wax lagaa siiyey.
Maya, shaqa iyo shuqul iskuma leh adeer macaan. Waxaa isku dhex qasina gaba wiil aniga aan dhalay oo waalan oo hooyada ay hayso ayaa taa loo diray maalin waxaan ila soo diray maa boqolka ani waxaa lagu soo diray gabadhan aaday ahayd, ma garatay? U dir gabadha soo waday eed anagaa kuu soo diray 200 oo soo kaxay lahayd. Marka ha igu cayaarin, aabba Soomaaliyeed ahay, waxyaalaha qaar xaaraam waay. Daahirdiin soo qabta keena horta videoyaasheena tusi dhaha oo gabadhii aan soo duubay meesha aa joogo.
Baa lagaa caawiyey qolka Sugbacaad dhowr jeeraa wax lagaa siiyey.
Bacaad waaba meesha laga dulmiyo laga dhibaateeyey. Dhegeyso, xalaydaana ugu sukaysaa laga dhibaateeyhay dhibaato idinka ha ii abuurin. Hadda qol saaka qolaa saarnaay.
Dhibaateey halow aas maqal adeer Xamse, Suuq Bacaad kaa caawinay baa ku dhibaateey.
Qolkiisa haa, xalaydan haniyata igu cayaysa xalay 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 alle igu dhibaateeyhaya ku xalay maxaa meel dheer ka raaday xalay.
Aa ismaqalna adii haniyeta weligiinba isbursan jirteen. Caayada xagga intaa iska dhigid, Suuq Bacaad ama dhibaato ku kansanin kuuba ku caawiye.
May maqlaysaa? Qolka Suuqbacaad waa layga caawiyey, waa xaqiiqo. Qofkana inuu qof abaal dhac noqdo lama rabo. Wuxuuna laga caawiyey $190 wiilkeyga oo xanuunsan loo soo diray. Hadda markaa islaantaas soo aadayay wuxuu u yiri islaantaada haddaa soo wadato ee gurigeeda aa keento aroosaa kuu dhigana. Adeer, beenta haniyata ay kaa sheegtay waxay kuu sheegtay ay dhibaatada ku geystay anagaa kaa dhaqayno, waxba uuma baahnay. Ana haddaa islaanteeda gurigeyga geysto anaa ku filan dhaqan karo, biilkeeda ku aado. Xaqiiqada markaa nigala hadlo meelo kale idinkoo ila aadan si aabanimaa waarinimaa wax idin weydiistay. Aniga hadda mootadaas ay ugu dhigan haddaa iga fujisaan islaanta ka tag u baxso ama dhaaf haddaa ay tiraaheen ragnimadeydaa fuulaya haddaa 200 waaye.
Waxaan ku weydiinaa naagta aw naagta u baahan naagta soo fariis.
Naagta maba ii dhawabo, waxay jirtaa 40 kilomitir dhiiqa waay. Waxaa la soo raacaa makiino maahira yiri kasoo tag makiinada 40 iyo 40 labadayna aan kusoo raacna mooto $30 kusoo koraysa imaaw meesha la yidhaha Qoryooloy lacag 200 aa ku aruurayna doono soo wada macaan tagay tiri.
Sug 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 sug, naagteen soo aaday sooma dhihin ani hadda?
Haa.
Okay, adigu intee joogta oo kasoo tagtay?
Ceel Macaan.
Ceel Macaanaa kasoo tagtay, intee soo aaday marka?
Farsooley.
Farsooley Ceel Macaan meeqay isu jiraan?
Ma aqaan, ma dhabo. Waxaa u socdayba fiiri, 5 biri iyo 5 cabo aa dhulka ku jira, roobaa da'ay, baabuurka waa geli weyne. Marka kala bar ay ii jirto ama makiina kasii raacan ku tagay Farsooley.
Ilmaada riyaal kaalaya qofka tuuraya goosha yaa waay. Waraa gabadha aan abtiga u ahay goosha lama tuuri karayaa.
Mama Goosha cid tuuri karto malaha.
Goosha lama tuuri karo.
No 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 no.
Marka Hanoy 11 biri aa meesha saas kula maqnaa 5
Goosha soo laabaa. Goosha ka
Habar Kifaaxa.
biri meesha.
Kadrin soo dhawaa.
Kifaaxay waa seexatay. Habar Kifaaxay.
Daahirow. Daahirow, Daahirdiin.
Habar yar, haddaa rabto booska u baahanta waan kuu deganaa, laakiin
Kii aan tagoo ku dhahay oo gabadhii aan soo wadi rabay baa dib lagaga soo noqdonay.
Daardiinow. Daardiinow. Maanta Waxaan iga rabaa walaalahayow maanta Daahirdiin video gabadha kuu soo diray islaanta hadda aa qabo yar videogeeda waatay hadlaysa ani iyadoo isgarab fadhino. Maahiro $100 waa isoo gaaray iyadoo dhehaysaa kuu soo diray islaamakan tus dhulka dhiiqada aa kuu soo diray mootada Udaar tus.
Haddaan daaraya.
Ah, islaantana tus, islaamakan ha arkaane. Waa isweynay markaa.
Hadda anila tusaa. Udaar ilaahay khayr anisi 200 halay aruuriyo imaamay mar dambe ilaahay ajir
Omota.
Adeer Xamsi, adoo tuugsana qol kale baan ku aragnaa haddana.
Omota.
May hanoy adaa kula balamay may neeba.
Warsuga.
Ma dhacayso.
Aniga maalintii waxaan ogaa inuu yiri ninka la yiraahdo Kushiita Boy dambaya meeshaan lagugu arkin oo yiri
Maanta i furta.
Boqorada Boqorada Afyaale ayay waa ku salaamay.
looma arkaayo.
Yaa islaamanka aan waa yarahaye. Aniga
Maama saasoo yiri islaamo ka tusoo yiri.
Hanay soo bax, Hana soo bax gabadheedi.
Ayay maxaa waa ku salaamay waa ku salaamay.
Waxaa ku leeyahay hanoy i dhegeyso adeer, aabba Soomaaliyeed ah dhiban xadaa dhibanahay.
Oo Ilaahay ugu ogyahay. Maanta labadaas boqolaa u taaganay TikTok anoo imaanayo, barnaamijkaasaa wadaa, kanaa wadaa, anoo dhahay tuuga ah, isqajaana ah, aqtunaasa ah, weliba ninku u xun Soomaaliya ah. Halay caawiyo si walaalnimo xay ah, weliba labadaa boqol halay aruuriyo walaalaheeyo. Islaanteydaan wadanaa guriga, islaanteydaan wadanaa guriga aado u shaqaysan kara, baddaasaa ka shaqeeya, baddaydaa galaa, waa shaqaysana, danahaygaa raacanaya, wax kale waana mahadsantihiin.
Hay muudkii gala qalbi.
Ayaa dibku iga dhaco, mugdiyaa gala muuda, waxaan kaamirada waa dirsaa, dibkaa iga dhacay. Haye, nal waay sidee mugdi mugdi loo noqaa, laakiin waa sidaa ahay. Haye, diyaar waa adeer macaan, diyaar waa. Ilaahay ajraa naga siiyo, halahaasaa wax walba ugu fiican. Ilaahay ajir xasanaad Allah naga siiyo.